Nin baa dee sharkad meeshu mabaasad yaroo uu leeyahay Ismaaciil Cumar Geluunbu ka dhigtay, uu kolna Saadiq Joon keene, kolo juujajaa keeno, kolo buqujaa keene. Waar meesha ninkan horta isdhaafiya. Nimankan Soomaali ee koonfurta ka soo calacalaya, wuxuu yihi gaaskii wadna gow, gutadii wadna diid. War macolka colka weyn baa la iisoo wacaya. Horaa diyaaradihii casriga ahaa ee ay Masar iyo Turki iyo Kudhuush iyo Kadhaashtani kusoo siisay, horaad iigu rawxisad igu baabiisay. Dhammaan dadka Somaliland waxaan leeyahay, halgan baynu u diyaar garoobaynaa. Waynu isdhigannay, innagunbaa is eegnay, innagunbaa moodnay inay sidan inoogu dhan tahay. Waar waxaa la doonayaan saaxaddaba laynaga saareen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland dhammaanteed, meelay joogaanba, guda iyo dibad. Waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 aqoonsigeena iyo ictiraafkeena inoo soo hoyday. Waxaanan aada iyo aada u hambalyeynayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aada iyo aad baad madaxweyne umahadsan tahay, halkaa kasii wad. Taa intaa markan kaga tago, waxaan la hadlayaa oon doonayaa inaan hal idhaahdo Soomaaliya hal baan leeyahay, Ismaaciil Cumar Geelana hal baan leeyahay, dadka Soomaalida sheegtana hal baan leeyahay. Ismaaciil Cumar Geelle hal baan leeyaho iyo dadka reer Jabuuti. Dadka reer Jabuuti waa dad wanaagsan, laakiin masiibo ayaa ku habsay. Waa niman yahow, ninka 90 jirkaa ee intaasoo idin dul fadhiya ee dhinacna idiin dhaafila, waar caqligu ha idin shaqeeya, ninkan dhinac isu dhaafiya. 35kii Somaliland jirtaba wuu idin dul fadhiyey. Annaga lix madaxweyne iska kaayo bedelay intii. Dad aada u samir badan baaba tiinba, laakiin samirka qaarkeed mar buu doqonnimo iyo nacasnimo idin galaay. Siba ma tihidin sidan uu ninkan idinku yahay. Waxaan leeyahay dhayal laguma helo. Waxaa handadanaysaane nin baa dee sharkad meeshu mabaasad yaroo uu leeyahay Ismaaciil Cumar Geluunbu ka dhigtay, uu kolna Saadiq Joon keene, kolo juujajaa keeno, kolo buqujaa keene. Waar meesha ninkan horta isdhaafiya, oo ninkaa nimayo isdhaafiya, taasaasaan leeyahay. Oo ninkan asaasqay isaga waxaan leeyahay, cimri ceeb laguma sakootiyaan maqli jiray, ceeb baad ku sakootiday. Annagu darka reer Jabuuti waa isnahay, waa dadaan isjecel lahay, laakiin daalin dugaaga baa haysta. War dugaaggaa Ilaahay ha ka kaxeeyo, waanu ducaynaynaa. Ninka noocaa u galay ee dadkaasaa u galay, inta dibadaa ku darxumoonaysa reer Jabuuti, inta aad baan uga xumay. Ninkaa waxaan leeyahay, cimri tegay ceeb laguma sakootiyo. Cimri tegay baa too ceeb baad ku sakootiday. Dadka reer Jabuutina waxaan leeyahay, war fadhiga ka kaca, iska dhiciya ninka, ninkan idinku habsaday iska dhiciya. Taa intaa haddaan kaga tago, nimankan Soomaali ee koonfurta ka soo calacalaya, wuxuu yihi gaaskii wadna gow, gutadii wadna diid. War macolka colka weyn baa la iisoo wacaya. Horaa diyaaradihii casriga ahaa ee ay Masar iyo Turki iyo Kudhuush iyo Kadhaashtani kusoo siisay, horaad iigu rawxisad igu baabiisay. Duhur baynu kala amba baxnaynu kala hirnay, waxba isugumay keen hadhin. Adeer, halkiinu ha idin deeqo. Maxaa nooga daba calcalaysaan, nooga daba ooyeysaano kuma meel? Waar miyaydaan caqli lahayn oon maskaxdu idin shaqaynayn? Ma caqligaa idin taagan? Isma wuxuu idin yidhi Xasan Sheekhi, Xasan Gurguurta, gurguurtihii aad daba gurguranayseen, wuxuu idin yidhi anaa siinayaa in aniga ila soo xidhiidha Israa'iil. Waartiyo horaad tidhahdaan annagaa dekada idin siinayna oo na daba orodaanuune. Waar xaasidnimadaa koobka qaadeenoo koobka qaadeenoo weligan baanaa wax idinla yeelanin. Dugaagtii Ilaahay dadka u hor abuuray baa tiin. Halkiinu ha idinku filaatay. Maxaa naga rabtaan? Barbeeladiina iyo macfuradiina iyo macfuushiina iyo wixiinan aad sheegtaan iyo barbeeladiina meeshiina ku cuna oo naga taga oo aana nabadgeliya. Waxaanay caqligoodu siduu yihi, maxaana kiin daba dhigay? Waar haddaanu Talaabiib ka degnayna Talaabiib baa nagaga daba degaysaan. Waar meeshaanu doonaan maraynaana nabadgeliya. War waxaas waxaan leeyahay idinka iyo gurgurtiina waxaan quran ka soo reebaya nimanka gobtaa ee Majeerteen ee halkaa iyo Puntland degan Dad gobadhe waa madaxdii Soomaaliyeed weeyi. War nimankaa maaragtay aan la afgarin walaweynta, walaweynta idinku kuma jirtaan, Majeerteenku walaweynta kuma jiro. Waxaan leeyahay Majeerteenow, idinkaa nimankan caqli u haaye, war bal nimankan waxu sheega. War haddii aad dan u haysaan ummadda Soomaaliyeed, maamuladiina kalaa xasilan lahaydeen, dadkiina kalaa soo dhaweysan lahaydeen, ummaddiina kalaa u talin lahaydeen. Taana Soomaaliya intaasaan leeyahay. Hal arrinna waxaan leeyahay madaxda federaalkaa la sheegaya, federaal lamaha, fadarada ka tirsan Soomaaliya. Waar niman yahow, dad sharaf lebaatin, dad qiimo lebaatin. Maanta sharaftiina iyo qiimihiina wuxuu ku xidhan yahay idinkoo intiinuba iscasila, iscasila. Dadku waa noolaa, waa la noolaanayaa, mushaaharo yaroo ka qaataan ha eeganine. Dhammaantiin waxaan idinku baaqayaa inay iscasishaan, inay iscasishaan oo halkaa bahdilka iyo dhagaxumada laydinku leeyahay oo xuub caare iyo xuub kaajo iyo gurguurta iyo garuuja uu idinku leeyahay. Waar ilmaadee rayaal, si xorob dad u nool baa tihiin oo dad goba baa tihiin, si caadiya isu wada casila. Inta wasiirada ku jirta, inta xukuumadda u shaqaysa, inta baarlamanka ah, inta labada aqal, mar qura iscasilaad ku codsanana. Taasaa sharaftiina iyo qiimihiina iyo karaamadiina ku jirtaa. Iskaga soo dareera meesha, meeshaa wax yaalla ma jireen. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, maanta hawl baa inoo taalla. Hawsha inoo taalla waxa weeye, waxaa la doonayaa tiimam shan guuto ah oo shanta qaaradood adduunka ku faafa, oo xafiis walba albaabadiisa garaaca, oo la yidhaahdo Gamadiid, oo mutadawac iyo tabarucaad dalkooda ugu shaqeeya. Dalkan dagaalkii kii xabadda laisku ridayaa dhammaaday, laakiin kii maanta maskaxda, weliba kii dagaalkuna inuu soo noqdo waa soo kii dagaalka in raggii baa jooga dee, caruurtoodii iyo inta kasii nool baa joogto, waxba naga guri maayaan. Laakiin maanta kii qalinka iyo kii aqoonta iyo kii maskaxda ayaa bilaabmay. Dowladda waxaan leeyahay tiimam tabarucaada ayaanu ku baaqaynaa. Tiimamkaa tabarucaadka ee shaqaynaya ee noqonaya ugu yaraan dhowr kun oo qof oo organisation oo isku xidhan oo ka shaqeeya qaarad walba qaybi ay ka shaqeyso. Guuto guutaa dibadda lagu sii daynaya, guutooyinka dadka dibadda jooga ayaa qaarad walba dadka jooga iyo dad halkan lagaga daro waa in laisku habeeya. Dadkaa marka laysku habeeyo, dadkaa dhaqaalahooda haddaanu reer Somaliland nahay shacabka annagaa madaxweyne bixinayna. Waxaa ku filan qof walba isagoo akoonka ku rida maalintii $1. Dhammaan dadka Somaliland waxaan leeyahay halgan baynu u diyaar garoobaynaa. Waynu isdhigannay, innagunbaa is eegnay, innagunbaa moodnay inay sidan inoogu dhan tahay. Waar waxaa la doonayaan saaxaddaba laynaga saareen. Xaasidnimo tani way soo dhaaftay oo xaasidnimo bik bay noqotay. Innagaa la doonaya saaxadda laynaga saaray. Maanta halgan baynu gelaynaa. Waxaanu taa u gelaynaa maanta golayaasha iyo adduunyada iyo dowladaha iyo meelaha joogaan safaaradna kuma lihin. Haddii Alla kuu roon yahay meel aynu ka loobin karayno, sidaynu ku loobin karayna waxa weeye qof waliba inuu bartiisa ka dhaqaaqo oo uu ku hubaysnaado noofal yaru shandad noofallo nin walba inuu qaato, dadka u qaybiyo, ummadda gebigeedaba aynu ku faafino. Taasaynu teergaraynaynaa, hawshaasaynu hogaaminaynaa, dagaalkeenu halkaasuu noqonaya. Dowladdeenu haynugu hogaamiso. Inagu mucaarad iyo muxaafid maanta ma kali lihin. Somaliland mid baynu nahay. Maanta waxaynu u wada jahaysanaynaa sidaynu aqoonsigeena uga midho dhalin lahayn. Maanta waynu hambaliyeynaynaa reer Nebi Aadanka Israa'iil hambaliyey ina aqoonsaday. Xasan baa wuxuu yidhi aniga may aniga isoo maraan dee waar waxaan aad sheegay midaan arkin, midaan hortaysa dhegeysanin. Waar bal ninkiina dhegeysta Jasiire waraysigu shalay siiyey. Bal waxaa idinku bal idinku ku daba socotaan, maxaasidnimada iyadun baa ku daba socotaan. Tii horaa ogeydeen uu Xamar la dhudhukanayo, la leflefiyey, uu Jasiire dadkana xitaa lagu laayey.
Qaar isla yaaba, Ilaahayna ka yaaba oo na nabadgeliya. Adeer, idinma rabna na nabadgeliya oo na nabadgeliya, qurunkiina iyo kudaafadiina na nabadgeliya oo waanu idin nacnayna nabadgeliya. Maxaana weydiinaysaan? Dad kula waanu ku nacno kuma rabna oo daba socota miyaa adduunyada ayaan darra ahayn? Shan Soomaaliyeed baan anagu doonaynay. Shantii Soomaaliyeed haddii la waayey, hal meel aanu u gelayno qolo aanu idag ugu xereysnaanayna ma jirayso. Ilaahiyna ka yaaba. Annagu dad islaama baanu, islaam baanu ahaanaynaa meel kasta. Waar miyaydaan arag Ugandiiska, Burundiga, Buguujiga, Kambajiga meeshiina jooga Xalane hablihiinii waxay ku samaynayaan? Maydaan arag? Waar maydaan qajilayn? Hawiyo isla yaabdee, ma qajilaysaan? Xalane wax xaguu ku yaalla? Xalana maxaa laga dhex sameeyaa? Maxaa ka dhex socda? Maxaa ka dhex yaalla? Waar xishooda oo ummadda ka xishooda oo naga xishooda oo tiina meel dhigta. Ninka tiisa hagaajistaa tu kale kusoo dara. Adigibaa Burundiyaan inantaadi kuga hor fuulayaad annaga nagu soo socotaa ood nala doonaysaa iyo Ugandis iyo Kandafiis. Waar Ilaahayna ka yaabo, maydaan arag? 20,000 baa idinla jooga oo diinlaawaha ah oo nooc walba lahoo kiristaan kuwii ugu xumaaya. Annaga adeer gaal laandheeraababana aqoonsaday. Idinku waxaaba hoosta ku haysataanba kuwii ugu qaribnaa oo weliba hablihiina fuulaya oo nooca doonaa ku sameeya oo Xalane waxa ka dhex socda yaqyaqsiya waagii beryaba lasoo sheego. Har isla yaabaniyo, Ilaahayna ka yaabo. Waxaan leeyahay inaan isku habsaamin. Assalaamu calaykum.